Soo dhawo page-ka Master Muraabaxo.
Waa ku dhawaa walaal, waa ku dhawaa.
Adoo magacaaga noo bilaabaya.
Magacayga Mustafa Allah walaal.
Mustafa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waddan qani ah dadkiisa faqiir yihiin.
Waddan qaniya oo dalkiisa faqiir yihiina. Waa waddankaas waa waddanka Soomaaliya, waa Soomaaliya.
Maxaa ku dhahday?
Waddankan qani waaye, laakiin dadka faqiir waa. Dadka soo saari lahaayeen oo waxtar gelin lahaayeen dadkaasaa marka damiirkooda dhinteen oo meel kale oo wax ku shubaa meesha inta ku shubi lahaayeen. Marka taasaa keenaysa, saaxib.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo page-ka Master Muraabaxo.
Waa ku dhawaa, saaxiib.
Adoo magacaaga noo bilaabaya.
Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Axmed.
Cabdinajiib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa waddan qani ah dadkiisa ay faqiir yihiin.
Wallaahi waxaan u maleynayaa dalkayga hooyo, Soomaaliya.
Dalkaaga hooyo miya?
Aa.
Maxaa ku dhahday?
Sababtoo ah dalkayga hooyo micnaha khayraadkooda ka faa'iidaysan waayeen iyo waxooda. Marka waddamo shisheeye inuu naga faa'iidaysto oo uu lacagteena qaato, markaas mid suuragala maahan.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo page-ka Master Muraabaxo.
Waa ku dhawaa walaal.
Adoo magacaaga noo bilaabaya.
Magacayga waa Muuse Axmed Muuse.
Muusow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waddan qani ah dadkiisa ay faqiir yihiin.
Waa dhulkayga hooyo.
Dhulkaaga hooyo.
Yeah.
Wadankee waaye?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Haa.
Maxaa ku dhahday?
Waayo waxaa ku dhahay annaga ahaanteena markii dhallinyarteena Soomaaliyeed badanaa shaqo la'aanna waaye. Teeda kale waxa koosgareynayo gaalaa naga faa'iidaysanayso, annagiyaana nuskee dirayaa. Waayo annaga dhexdeena haddii dhallinyarta maanta shaqo loo abuuri lahay, dhalinyaro walba meel walba laga soo jeedin lahay. Dhalinyarta waxaa aaminsanahay haddii maanta shaqo loo abuuro in dalkooda, khayraadkooda, waxooda ay ayaga soo saarnayaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.